Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan looga hadlayay xaaladda amniga ku yeeshay xarunta taliska, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Isxaaq Aadan oo loo yaqaano Isxaaq Berdaale, waxaana ka qaybgalay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan qaybta. Intii uu socday kulanka ayaa si gaar ah looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo iskuduwidda ciidamada, iyadoo muhiimad la siiyey qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ay ciidamada ka howlgalaan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale, taliska qaybta 60aad ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidamada ay si joogto ah ula socdaan xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana la xoojiyo dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee khatarta kuwa amniga iyo xasiloonida shacabka. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dardargelinta howlaha ciidamada iyo sare u qaadista wada shaqaynta saraakiisha iyo cutubyada kala duwan ee qaybta 60aad, si loo xaqiijiyo in ciidamada ay si hufan uga howlgalaan goobaha loo igmaday. Taliyaha qaybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Isxaaq Aadan, ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay si buuxda u gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday, islamarkaana ay xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan howlgallo iyo dadaalo lagu doonayo in lagu xoojiyo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.